Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Bacda wax walba caddeeya markaas kadib ayaa anigana dee go-aantii yeelan karaa, laakiin asaga hortaas soo hadlo.
Horta istaahil, maya, istaahil baa hal su'aal weydiinayaa marka.
Hadda ay fahantay, hadda ay fahantay.
Sug horta, isagii baa hadda isoo wacay, ii kaadiya.
Magaceedi naagta xeerta.
Isagii baa isoo wacay, waan ka qabanayaa, waa soo laabanaya, sug, mudgala.
Asmaa ku soo wacay, la soo hadalay.
Istaahil, horta firi, annagu qof horta lacag kama qaadanayno, adigu lacagna ma siinaysa, adna lacagna ma siinayo. Annagu waxaan rabnaa guur xalaalaha. Dumarkana waxaan leeyahay daaqadaa soo qabsanayo, dadka isku diraayo shaydaan aan qanin, shaydaanka ma fiicno, dad isqabo oo isku
Walaal maajo, may malay maqlaa?
Aan ku maqlayaa.
Horta niyow, ninka odagaaba hadda isoo wacay. Malay maqlaa? Hadda marka horena waan wada hadlayn. Istaahil, waxaan rabaa inaan hal su'aala weydiiyo iyadoo raalli ah. Istaahil, ninkii hadduu kuu soo jilba fadhiista caawa, diyaar ma taa adigu? Hadduu odaygaagu soo fadhiista caawa ugu dhaw.
Af Soomaaliga raxmad ku sheeg gabadha. Af Soomaaliga.
Hadda ugu sheeg adigu, waayaa ugu sheeg.
Hadduu soo gogol fadhiista oo ka wada aba hadduu gogol soo fadhiisto.
Ha, hadduu kuu soo gobol fadhiisto.
Soo fadhiistaa.
Ha.
Ma lifetoo soo fadhiisanaa mase?
Ah, oo xaali oo xumaan ba oo
Life man, no, waa anaa baa dilaya, anaa baa dilaya gabadha.
Maya, horta soo weydiin, ma soo weydiin karaa wuxuu ma life ba?
Life man, hadduu ku soo waco. Soo weydii.
Nin weyn baan ahay.
Istaahil, life maahan.
Sug, nin weyn baan ahay, sug, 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 haddaan wacaya, suga, mood baa inay galay. Waxyar.
Isaga codkiis in la maqlo maxaa diida? Codka keliya oo dheeman loo rabaa.
Maya, horta ma maqlaysaa Cali? Cali, ma maqlaysaa?
Ah, si fiican.
No, qofkii shaydaan eh daaqada la kaga dego oo nin naag isku laabanaya kasoo horjeedo waa wax laga xishoodo dhaqan Soomaali
Anagu heshiis baa hadda meesha kuugu imaana, brotherkay.
Qofkii bini aadana
Qofkii ka soo horjeeda lamaanahan deji.
Muslim oo qof meer xalaala ku dhashay,
Gabadhooda raalli kama
Cali,
meer xalaala qof ku dhashay.
Horta dhegeysta, waa hadasheen, aniga dhegeysta.
Cali,
Nimayo, horta fiiri, nimayo horta
Cali, hadalka ku dhameeyo, Cali, hadalka ku dhameeyo, hadalka ku dhameeyo, aan dhameeyo Cali. Qof walba oo Soomaaliya meer xalaala ku dhashay, ma fahamtid? Hooyadiis aabihiis waa isku guursadeen. Qof muslim eh oo guur ka soo horjeedo Arrintaas dembi deji.
Soo dhex fadhiisan waay naagaha. Anigaa jawaabayo, naagta lala hadlayo waa aniga, naagahan aamusan.
Dumarka naga hoos naga
Haye.
Bro, walahi
Guur xalaal
Waa maqlaysa marka gabadhan ayadaa jawaabayso. Ah, yaa loo jawaab, haye.
Guur xalaalaan ka hadlayna annaga, sida kama hadlayno.
Horta arrintii ii soo dhigay aan ka hadlay.
Hadda waa ka hadlaysaa, ii kaadi, aan u dhameeye. Ninkaan xaaskiisu raba inuu dhaho rajactu, saana xaq u leh. Ninkaan naagtiisa loo xidhan karo rajactu hadduu dhaho daqiiqadan oo xaggeeda ku laado telefonku dhaho rajactu, xaaskiisu waa istaahil. Marka annaga guur muslim baan ka shaqaynaynaa, shaytaan ma nihin, lacag kuma qaadano, muslimiin baan nahay, gaala ma nihin. Dadka runtaan u sheegaynaa, qofkii guur dhaayo hoostaas ka tago. Salaamu calaykum.
Horta qof walba ra'yigiisuu leeyahay, qofna qof style hadday ninka rabto qofka celi karta ma lahane.
Wacalaykum
Style ma maqshaa?
Cali, Cali, hal mar kula hadli karaa in hal su'aal dhahaan rabaa, waa ka tegi rabaa inaad ir.
Haye, ku soco.
Aniga meeshaan waxaa usoo koraa waxay tahay istaahil ninka hadday ku noqayso shalay markay aroosiisa anaga horta nagalama tashan. Horta markaa horta isku sheegno waa mogta. Hadda hadday ku noqaysana ciday kala tashaysa male, laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay gabadhan shalay markay kala tegayeen af cadow ugu gafay, afka ugu gafay, ha ku raaligeliya hana ku noqdo, cid u diidan ma leh, ma fahant? Taas waa waxaa ka hadlayna anaga, waana ku salaamay.
Baa ka arrintan.
Waa edab daran tahay ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa?
Wararta waxaan fahmi waayey.
Haye abba, haye.
Sawirkan qalanjo, sawirkan qalanjo muxuu meesha saaray? Kanana fahmi anigu.
Hadduu raaligelinaya haddii tara aniga inaad ka jawaabo waaye, ma adi afaeen ma ii tahay? Afjooda looma adeegi tiri Soomaalidii, afjooda looma hadla anaa.
Okay, haye, dheema ku soco, haye, qof fikirkeeda waay, ku soco adi, haye, ku soco.
War gabadhaas laandheere wey, ii dhiiba mikrofoonka isii.
Cabditaajiro.
Ah.
Cabditaajir, aad waxaa dhoosaa nintii hadda isoo wici waa ninta codkiisana maqashiide, maxaa kaamirada fur.
Horta maya, horta waxaa ceeba, horta fiir, waxaa ceeba haddaa aniga ii aamintay inaan meeshaan codkaaga adoon raalli ahayn aan ka shido, khalad. Ani ninkaas waa ciyaalkaygii, waana saaxiibkay waay. Haddeertaanaan wada hadallay ninka, waxaan aabbo iyo hooyo u ah. Libaax shaaribadiis shamax shamaxdaa lagu gartaa baa la yidhi, baan horta anugu ahay. Haddaan wada hadlayna rashka public Aadi mayna meel bareefadaan hawsheenna ku dhammaysanaynaa, waana lagu soo celinayaa dumaash. Bishaarayso, bishaarayso ninkaaga.
Maxaa tiri? Allabaaye walaalo idhaa.
Hadda maya dawagaada kaamirada u fur. Midda kale waraa, may maqlaysaa?
Wallahi waa farxda wallahi.
May maqashaa waraa Caliyow?
War fiican baa u sheegtay wallahi Cabdi.
Caliyow, maxaa ka qaldan Caliyow?
Waryaa ma farxin, waa ida darantaa maxay ahayn?
Cali, Kaamirada gabadha ka ballaari baraad. Waxfaan hadalku waa hadda hadalku soo dhacay. Ha aan aragno iteeshinkeeda iyo mataqaana waxa ay dareemaysay, feelingkeeda aan akhrisan. Dad dhaqaatiiraana kaamirada furo dhemanayso taas. Marka waa war khiyaarnima ku wada garanaysaa lugta soo saar kaamirada fur. Way isdiyaarinaysaa istaahil ya.
Waradha calow.
Midaa idiin sheegaa. Ani afkiin wax ma ku aaminaye. Nintaa duudan leeyahay asaga ha soo fadhiisto ama inta soo saara ama ha isoo waco ama caawa life ha soo dalo, laakiin nintii ila soo hadla.
Maya, horta istaahil inaan ku aragnaan rabnaa.
Afkiisa ma ku hadli qofka Afkiisa la aaminaadee. Wiilkaas ani asaga dad wanaag ka dhexeeya manihin. Lambarkayga haayaa, ani lambartiisa haayaa. Dee naqashana nagama dhexeyso, iskumaan sheegin dee. Cali Cabditaajir, marta falaata naga daa walaal, waxaa adaa watay, anaa watay idheh.
Walaal, horta ii kaadi. Horta dadku waa isku dhacaan. Wiilo waa salaamayaa. Dadku horta waa isku dhacaan, waana heshiiyaan. Laba qof un baana heshiisa. Anugu nin oday ah wax heshiiya, wax isku dara, waxna kala diri karaan ahay. Warka caadiga oon hadda kuu hayo, ninkii waa diyaarsan yahay, laakiin adiga ayaan rabnaa inaan ku aragno qofka adiga aad tahay iyo waxa maskaxdaada ku jira. Haddee dee qof aanna arkayn wax uma sheegi karno. Marka arrintan gadaal baan iskugu laabanaynaa. Waa ceeb qof i aaminay oo haddana saaxiibkay inaan isagoon raalli kahayn. Horta sug, waan wacayaa. Raalli ma ka tahay baan leeyahay codkaaga inaan dadka maqalsiiyo. Okay, one second, igaadiye.
Taahile, ninkan waa nin jiis oo been badan, ma fahantaa? Isku aamina, warkiis waa been. Cabtaajir.
Adiga dumarkaan qolka waxaad soo qabanaysa Caliyow, ma istaahil bay kasoo horjeedaan? Istaahilay maafeen baa lagu noqday walaalle. Iskaga qolka.
Waradha maajow maajo indhag furguxow.
Istaahilay maafeen baa lagu noqday adeeray.
Awow, waxaanan fahmay sawirkan meesha saaran islaanta qalanjo muxuu ugu dhex jiraa meesha?
Ma sawirka naga daaye, ma naga daaya sawirkaan anagu mashquuline. Ninka qolkaas kale anaga qolka ma lehine. Ilaa adeero Caliyow firi, istaahil ayadaa af Soomaali taqaano. Dumarkan istaahil ninkeeda kasoo horjeeda.
Istaahil maxaa kaa galaa mudda maajo mudgal cabtooyahow.
Istaahilay maxaa qaldan adeeray? Nima maxaa qaldan Cali Cabdi matagidiina qolka waa
Dee looyarka, dee looyarka.
Istaahil baan u imaana meesha annage. Af Soomaalina ilaah baa baray istaahil. Qof dumar uma hadlayse, su'aalaha iyadaa la weydiinaa dumarka naga qabata Caliyow. Qolkadaas kale maamul qolkaaga. Istaahil waa uma baahno asiida Cabdo.
Waayahay.
Salaamaya kusoo Cabdi awow.
Aad baa inii salaamaya. Horta niyahow, yarku raalli kama aha. Hawshaadu waa baraambar, annagaa dhammayna.
Waa maqnaaye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa ka dambeeyey?
Cabtaajir, adi waa qaldan tahay, gabadha in adeerteed kuma ciyaari karto farag.
Calow ma
Ha, waa ku maqlaa brother, waa ku maqlaa.
Yaa weeye dee, maxaa dumarkaan niyo, waxaa dumarkaan maxay ah?
Ada horta firi, istaahil waa joogtaa, ma fahanta?
Ee maxaa jira da iga sheega, aan wax ma ogi.
Firi, Dumar baa soo qabsanayo istaahil baan afyaan unay leeyihiin.
Yaa waa Yaa waa.
Dumarkaan soo qabsanayo. Wiila taakow inaad anaga istaahil baa laaleenaa.
Wiila maxaa jira abay?
Maxaa jiri lahaa macnaha?
Macnaha maxaa dhacay?
Istaahil waxay tiri qof iyay hadlaya malaan dumar amaan mudug ku jirtaa gabadha ma hadla kartay tiri.
Maajo waxay ridi maajo kaasoo.
Maajo, laakiin fiiri, maajo ma maqashaa?
Inaadan calow ku cadaysay.
Okay, ii kaadi waaye. Maajo, waxyar ii kaadi. Maajo, gabadhaa wiilo in adeer gabadhaa dheemana waa in adeerteed, ma fahat?
Bay firi inaadan ku dhahday amaal waa saaran tahay xasane, anaa afkayga jawaabaya ma tiri qofta la dhaho istaahil dumarka aduu jawaabaya maxay tahay?
Ra'yi qabi kartaa. Ha, wiilo abba anaa jawaabaayay tiri, qofbay ii jawaabinay tiri, ma fahat? Inaa maqashay kara.
Firi, istaahil fikirkeeda waa cadaysatay Cabdullaahi.
Ha, laakiin ra'yigaaga waa ku darsan kartaa.
Firi, hal midaan kugu sheegay Cali, istaahil dumarka gabdha abgaala gurigooda lagu geynaa waa diiday. Istaahil dumarka meesh I don't know dumarka ku dhagaala baa.
Wallaahi bilaahi talahaa kama hesho wallaahi.
Dumarka kama hesho guri naag ma tagayay tiri.
Maya, helitaan ma ahan, anaa afkayga iskale, yacni inay qof ilaa anigii baa macnaha wixii moogtahay joogo, anaa arrinta ka hadli karo. Dee in lagala hadlo qalad waaye, naag inay
Maya, haddii istaahil su'aalaan ku weydiinaynaa marka waa yahay su'aalo cilmigiisana ku weydiina.
Ya.
Su-aashayda koowaad ee ugu horreysay hadda waa isla hadalla yarka, wax walbana anaa dhameeyey, dhinaciisu waa diyaar, anuuna igoga adeerkiis baana marka runta lagaa dadka dhan way.
Cabditaajir wuu been badan yahay, anina adeertaa soomayso ima aaminaysid.
Hadda waaya istaahilay, maxaan sameeya hadda? Gabdhahan aana ka hadli karin waa maxay istaahilay?
Walaashay ma been.
Wiilo abba waa lagu siinaa, fikirkaaga waa dhiibanaya.
Cabditaajir oo Cabditaajir
Cabditaajir markuu soo dhamaysto waa lagu siinaa fikirkaaga.
Waa Soomaali Cabditaajir waa
Bal Cabdi Mudug.
Ee Cabditaajir aamusa buu naagta gabadha anaa u jawaabayay. Abaa wiil waxaan kuu sheegaa. Wiilka
Inaan ani hadda ay ku kalsoon tahay ninka waa beentiisa haddaa ilaadahayne ani Cabditaajir kaga dhex baxna, ani faraha kaa qaadaani walaashaa.
Maxaan qaylinay adi walaalo isku waalaysaana? Horta wartaan kuu sheegaa i dhegeyso. Sababta Cabditaajir ku aaminay anaa kuu sheegaye.
In adeer macaan.
Ee maya, maxaa inaan isku suuqna waa laga fiican yahay, ma ogtahay walaashay?
Qol soo
Sababta Cabditaajir ku aaminay anaa kuu sheegaa, horta muud talde. Wah, Cabditaajir maxaa ku aaminay dhe marta iweydii.
Taan waxaa ku aamintay?
Okay, Cabditaajir waxaa ku aaminaya waxaa taa walaalay ninkii baa live ku jira haddaa inaad daawanaysa inta lama aqaan. Anoo soo hadal qaadin baa waxaa lagu dhaha rashtaa waxaa ninka ku furayaa ku jiro live baa ku jiraa. Kadib meeshaan baa laga daaray, qoltan hadda asaaranaa laga daaray. Niyo ajaanibtan baktiga buuq badanaa. Qoltan asaaranaha laga daaray. Markii laga daaray wuxuu dhahayay buul hala tuuro, iyadoo la dhahaya ku gaarna, ma fahmay? Buul hala tuuro in style aa soo ceshanayso iyo intale adiga Cabditaajirtan iyo kuwo badanaa u saarnaa oo daarood le ninta, ma fahmay? Buultiyaa la tuuro, xataa naagaa u koraaya meesha gabadha soo cesho la hadal ay dhahaya nin ragaa ilaahay taa dhigay. Adi buultiyaa la tuuro, nintan raalli oo ka ahaa. Buulti waxaa la isku raacay in aniga oo la soo celiyo ooyin iyo qosolaa la tuuray. Dee ninta marka raalli buu yahay, waxbaa jira walaalay, ma fahmay? Marka idhegeyse, idhegeyse, midaan ku may.
Ruuxa waa reer magaal wallah.
Magaalo waa.
Haye, ka wareegaa dabarka aan hadle, naga aaminsan gabadhaan masayrsan.
Okay, hay wiilo.
Wiila arrintaan ha
May gabadha laakiin ha hay.
Arrintaan annagu style baan farxaddeeda ka shaqaynaynaa.
Anagu style baan hadlayna, anaga ma rabnay, anaga dadka shaydaan ma rabnay.
No, fiiri fiiri.
Hadda maya, waa kuu ogaay, kuuma diidan.
Fiiri fiiri, wax yar kaadi Cabditaajir, wax yar kaadi in adeer fikirkiisa
Awo waxay makaa
Wiilo.
Qof walbana fikirkiisa uu leeyahay. Okay, ku soc Cabditaajir, ku soc
Aamusa, aamusa bal. Wiilo, adi ninkaygana ku noqda maa diidan tahe?
Ani inaa adeer macaan
Rabo inuu adiga aamus, adiga aamus horto. Adiga aamus yaa islaanaya.
Soo ima weydiinin kaaga jawaabe.
Yaana kuu dagaalna ani adiga. Ani adiga isdagaalna.
Hadda way furax ana fiir ninkaaga ma diidani dumaashiga.
Ee maya, ninka hadduu i rabiya,
In lagu ciyaaro waa qalad.
Naa Aamusay muudalniya faasiine.
waa lagu ciyaaraya ciyaarta.
Hay, wax lagu ciyaara.
Wiil ha dhamaysat ku kaadi. Hay.
Ku socohe.
Lagu ciyaara ani naayaa ma dabaal baan ahaa macna. Niyo naagtaan iga tuurno Cali Boodo. Waa Cali Boodo.
Anaga.
Tuurniyo naagtaan muran
Fiiri, qof baan lawyer uma baahno, style lawyer uma baahno.
Wiiloy, wiiloy.
Waryaa Maajo, kama daba hadli kartid wiilaha ku dhaa ka galmud.
Ii kaada marka, Cali
Istaahil adaa caynaysa, maantana waa u niikinay miya?
Inaa kaa soo wax yar noo kaadi walaasha macaane. Horta waa la salaamayaa inaad ii kaadi. Inaad horta waa la salaamayaa.
Gala abeesha u kaadi.
Ah, Cali Bood waa la salaamayaa. Niyo horta meeshaan islaax bilonaas baa la wadaa. Walaal Maajo iyo ninkii magarata Cabditaajir. Waa dad, waa niman kheyrka iyo magarata guriga iyo waxa waaye nidaamka.
Su'aala maya, waa soo baxay aniga buuqaa diidaye inaa ajaanibta ku buubuuqo. Hal su'aalaa idin weydiinaa. Naagtaan hadda xuntaa oo amiishan lahaa waxay tiri oo abgaalka ugu qorantaa wiila ma tadaba hadli karti, waa isdifaacayaan. Naayaa wiila markay ani ileedahay walaashayaa lagu ciyaarin, aniga ma dabaal baa ahay?
Qalbi maya, maajahana kugu dirooyo.
Sidee aniga Maajaha lagu wasnayaa wiila way
Maajahan shalay ku caynaya kugu dirooyo naaya.
Iga tuur, waxaan iga tuur, iga tuur, dhiloo dhintaa naagahan dhiloo dhintaa tuur nacalaa dhalay baktiga baktiga.
Kidijiye istaahil.
Ani fiiri, ani wiili markay i leedahay yaa lagu ciyaarin, ani macnaha ma qof waalan baa ahay? Ma qof
May, qalad waa, qalad waa. May, taas qalad waa. Adaa go'aankaaga adaa iska.
Calibood aamusna horta noo boono aa tartiib meel waxaystee. Maya, ani markay i leedahay yaa lagugu ciyaarin iyo nimantan been bay sheegeen, anugu ma qof waalan baa see lagu ciyaara? Ma qof xanuunsan baa? Ma qof aana dantiisa aqoonin baa ahay? Yacni qof oo yacni cunug yariisoo 2 jir oo 3 jir aa lagu ciyaaraaye. Ani qof weyn oo qaangaar Fiiri, Habrahan inaad aqli badanaa mahan, aninta ma aqli yari, cid igu ciyaari kartana male.
Haa, qof weyn laguma ciyaaro. Maanta.
Cabditaajiraa sheegay Walaa gaaladan wadantooda ay joogaan igu ciyaari karin, cid igu ciyaari karta male. Cunug 2 jiro oo yariisoo muluqoo maaragtay oo bibi oo yariisaa lagu ciyaaraa, laakiin aniga naag weyn baa ahay, cid igu ciyaari kartana ma lahan.
May qalad waa go'aankaaga adaa iska leh.
Ee ila hadal hee.
Si fiican.
Intaas waxay ka gubanayaan nintii inuu i rabo oo inuu ii soo noqdo rabo ay ka gubanayaan. Waxa dhibi adi wax fahan adi. Naagahan waa cadow, naclad naclad dhasho waaye, ma fahmay?
Aad iyo aad.
Ninta inuu jecel yahay oo dee waxaa Cabditaajir beentiisoo kute. Cabditaajir ma iyada aqoon u leedahay? Maxaa bara Cabditaajir? Mase aqoonay u leedahay? Waa maya. Laakiin waxay rabtaa waa isku dir. Mar waxay ku boodeen nintaan oo maajal dhahaa bay ku boodeen. Madax mar Cabditaajir baa leedahay beenuu sheegaa. Iyada see ku wadaat inuu been sheegaa? Aniga Cabditaajir maba aamini lahayn, waa bini'aadan, been wuu sheegi karaa. Laakiin ninta leeftiisaan aan daawanaya ani. Wiilo, maxaa kaa khaldan, wiilo?
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.